Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahil oo istaahil qurux kusoo gashay, bal la daawadaa saxaabay oo baqaysa inay live soo wada gasho.
Adoo gabar Ciroolo Muuse Daarood waa sheegi kartaa, ma fahat? Si toos ah. Meesha challenge-ga adaa bilaabay, waa inaa share
Waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay.
Maya, challenge-ga hadaa adiga tubaraac meesha ka wadi noo sheegday, maxay tahay challenge?
Ma waa qaldantaa dee. Ciroolo Muuse, Ciroolo Muuse ahaa ka dhiga.
Share dir, adiga share dir. Qadro Quman waa giftare.
Weligeyba qof share ma u dirin.
Oo cabsi cabsi ahaa ka dambeeyo, istaahilna waa la yaqaan ee adaan kuu baqaya, share dir Daarood meesha.
May, it's okay, it's okay. Aniga caadi waa qurxinaa, mafahanta?
Dir Share niyo.
Labadan gabaraa la yaqaana, mugtahay.
San xune ina adeerkay waa adhis bulsheer u dir hadduu wax soo celin karo. Ifaamno dir.
Haye, haye.
Saacad ku xir kulaa wax wata malaga.
Fiiri, lacala haddii oo aniga tolkey wadanin, adi maa aa ii qarameen raba marka.
Aniga waxaa kuu hubaa, fiiri, runal rabaa mogtaa in adeer. Lacag ma ku dhiibta aniga in lay karbaasho aad Ciroolo Muuse difaacato?
Haye.
Hebel hebel ina abtiday ina adeerkay ma dhehis. Aniga lacag ma lay diraayo shakhsigeedayda anoo ah Macalin Muuse.
Horta waxaa ii weyneysay, soo celi style kuwiinta weyneynayo.
No, waa weynina style. Waxaa ku weynay in adeer inaa adiga ciroolaha la sheegaya tahan ku tusayo muud gal in ciroola kaa dambeyn oo ani ila dhalato Cali Muuse ah. Muud gal, wallaahi bilaahi maxaa ka sheeg waraa. Hataa haddii lagu caayahayo, wallaahi oo bilaahi qof ubax iisoo diraysa male haddaan qol saarana, laakiin wuu ku caayo in lagu yiraaha la rabaa libaaxyo lagaa daadsado, ee boqorada Abgaa libaaxyo laga daadsado, ee Qadraquman laga daadsado, ee istaahil la yiraa yalaxu waa ku nacaba qolkayna kaalay, ee ummadda dadka barto. Gabdha wax fahma, siyaasadda meeshan ka socota fahma. Ha. Nin Ciroolo Muuse ma aniga cadow ii ah? Ma nin oo Sugaay aadana aniga cadowgeyga ah? Ayaani la gaadiniyo bullshit aan laydin sheegaaniyo. Bal waa kaa ha kaa diraano. Ina adeerta kasoo deg, ina adeerta kasoo kub, aniga inaan jawi gashaan rabaa oo shaqadaada dhammaysato oo baashaasho oo gurigaaga aado oo habar tuugsayso oo tolkaa oo Abgaala hadday timaado ama Mudulooda ama Hiraaba aan ku dhaho in adeer ka geli $10.
Haye, adaa fiiri, fiiri, ciroolaha adaa yaqaanay, ciroolaha adaa yaqaanay, sheerka u diray, aan ciroolo ma aqaanay.
Ciroole waxaan share ugu diraynin adigiyaa WhatsApp group kula jiro oo aniga cadow ii layga kaa dhiga u dir share. Aniga hal Afrikaan aqaan share u diraa.
Afrika.
Africa waa wiil Ciroole Muuse oo wallaahi gar iyo gardara ninkaas waa Daauud igama hara aniga haddaan qaldanaya.
Iigu dira, iigu dira, isagaa arkaynaa ciroolaha intuu ka jooga.
Laakiin naga daayo waxaa kale in walaalkiin cadow laydinkaga dhigaa, beesadiina laydinka qaadaa.
Ciroolaha hadday ani iwada waayiin, waaba dhibaataba, ma fahanta? Laakiin ciroolaha niyow qolkaaga baloogay kaga jiraanaa umaleynaa.
Adkaatay adiga sug bal hal mar, sug, sug. Ah, sug, waxaa rabaa inaan fiiriya. New ii kaadi.
Commentiga fur horta, qofka qolka join soo dhaw xataa arki maynay dacdi.
Sug, sug, sug. Commentiga maya, commentiga ma rabno. Shaashada ma garaaci waan inaad shaashada garaacaan dhahay mana gaarsiino waan. Waxaa dhaho inay yeelaan waay. Annaga jawiya ku jirnaa, ayaga anaga maamulno, ayagana ma maamulaan. Ya inaadan maqle?
Haa, waa ku maqlaa.
Haa, habre istaahil nacab aniga markay qolkayga moderate ka ahaanayaan aniga may jecel yihiin ee aanan sheegi karin xumaanta naagaha kale, dhilooyinka qabiilada kale.
Qof ciroole ah meeshaa ma ku jiro miya? Laa ilaaha ila Allah.
Inaadeer ciroolo sheer u dir. Ciroolo adaa WhatsApp ugu jiro, lacagay ku dhiibayeen in istaahil la ahaayo. Ciroolo waa joogaan hadda, adig gabartoodii yaa tahay, beesaa haysataa ama tiimkayga kusoo bir.
Qof ciroole igu soo bedel, anaa aa ka diray. Nacalaa shaydaan ku yaala.
Haddaa qof ciroolaa ka diraysa, istaahilaa ku dhufay in adeertay.
Nacalaa idinku taala, ma dhihi kariye, uf.
Laandheer laandheer gob gob dhash. Ciroolaha aniga kuma dhihino in adeer. In yalla yaa laydin gaadin. Ha. Maxamuud Cali Iyo Muuse Suudi guryahooday joogaan, ilma adeerayaal.
Maya.
Ikraan Caraale inta kama tuugsato qol ma furato. Farxiye koba yaroo qol furataa la amaana. Daauudow yeesha laandheeranimada lagu yaqaan Abgaal Daauud gabdha yeesha. Siidaa diyaaradda style ku dhufa adiga ciroolaha sheegayso. Katarabanya wax ka dhaqan xun ma jiro qolka Cabditaajir. Naaga isfuula ayaa la soo saaraa. Niman gaalaahoo gabdho muslimah dhuudhuuqa ayaa la soo saaraa. Haddayna qabiil jirin maxaa looga xiri waaye? Waayo aa looga xiri waaye Cabditaajir?
Yala xoogow.
Inaadeer.
Mid kuu sheegaa.
Siida.
Ani wallaahi dadka horta miidiyaha, wallaahi ani maalin kheyr la miidiya ma soo gelin, ma fahante?
Waa garta.
Soomaalidana miidiyaha si qaldan bayba ta fahmeenba. Qofaa sawirkiisa lasoo qaadanaa waa la falanqeynaa, qofaa sawirkiisa lasoo qaadanaa waa la caynaa, intaasaaba dembiya, ma fahante?
Nacam.
Taas markii laga soo gudbanaa, ani walaahi miidiyahan dhibbooba ii teena daruufta rafaadka Liibiya usoo maray, usoo tahriibay, baddaas usoo maray, rafaad usoo maray walaahi. Waayo Jarmal xataa hadda way igu dhibaateeyeen. Hadda maanta haddaana miidiya ku jir lahayn oo TikTok aa soo geli lahayn, layma dhibaatey lahayn. Dadka i dacweeye iyo waxaan iyo balaayadan iyo sharciga xataa way iga wasaqeeyeen aan qaata, ma fahante? Sharciga hadda dhawaa qaata 2025-ta bishii sagaalaad oo iisoo dhac, walaa way iga wasaqeeyeen, ma fahante? Walaahi miidiyaha ani waxaan kula tali lahaa hada kadib qof inuu rabo soo dalo, ani waxaan kula tali lahaa iska dhaaf, ha soo gelin. Ani ma garanayo, dad badan oo miidiya ku jira way jiraan, laakiin ani aad baaba lay tilmaameystaaba sidii qof madaxweyne ah ama meel muhiima haysto tale. Ilaa fiiri, qofka markuu meel muhiima haysto mota waxaa la saartaa bahalti muxuu ahaa, liish maa la dhahay, wiish.
Leaf.
Liifaa la saartaa qofta markuu jaga muhiim. Dadkan ani waxay ii daba dhigteen sidii inaan jaga muhiim ama wax muhiim oo milyaneer ahoo qaali.
Waa Soo socdaa bro, tallaay miyi, ma fahamte?
Sud soo meel muhiima haduu madaxweynaha ama oo baxayo tale, soo diyaari laguma qaado qaaliya, soo diyaarad ma raaco qof madaxweyne ah saasoo tale. Caadi ama uun u dhex mari karaa meelaha qaarkood, markasta meel ma laga hela moogtaa. Aniga walaalow dadkan waa i daba dhigteen. Waxaan ku dhahay dowladda Germany mee wadanka aa jooga waa igu dhibaateeyeen, dacwadihii balaayo ay igu fureen, stress ay igu fureen. Gabar mastiinaan ahay. Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahay waa ujeedaa dhibta i haysto, dhibta ay igu haayaan. Ilaahay waa ujeedaa, Ilaahay kama qarsoono. Aniga muutal yalxow, aniga waxaan ahaa qof rafaad soo martay, qof dhibaato soo martay, ima dareemi karaan. Soomaaliya ka imaaday, aabbahay anoo caloosh ku jiroo dhintay. Waxaan ku dhaha Soomaaliya markaan joogay hooyadii istala joogay, hooyaday markay baxdo mid abtigee dili jiray, irfaadi jiray. Waxaan ku dhahay guriga ma ka noolaan jiray, ninbaa iska guursan jiray. Ninkii 2 bilood 3 bilood markuu qabo soo furi jirnay. Kadib waa soo tahriibe. Markaan soo tahriibay Liibiya soo maray, Batifaa soo dalay, horta Etoobiya soo maray, xabsi baan ku dalay, waa kasoo gudbe, Suudaana imaaday. Suudaan saxarihii baan soo maray, aan dhowr beri jiifay. Waxaan ku dhahay Liibiya markaa imaaday, saxaraha Suudaan iyo Liibiya udhexeysa intaas soo socday, mooto baa ila dadoontay, mooto oo anaga iyo daabta shacaba baa mootana la saaray. Saas Liibiya usoo dalay. Kadib mootadii baa ila dhacday, waa suuxay, waa mirbeelay, ilaa hadda nabarkaas maskaxda madaxa waa iga yaalaa. Kadib waa suuxay, biyaa lagu shubay, waa soo naaxay. Kadib adi waa laysoo waday, adi Liibiya sida ku imaaday. Liibiya haddana waa ku rafaaday, lacagta mar layga dhaco doonta, mar lay rafaadiyo, mar lacagta familkeyga iisoo diraan layga dhaco. Yacni waxyaalo badanaan dareema, ma fahanta? Yaa waxyaalo badanaan dareemay.
Memphisa luuqa kala hadlaya, no ku soco inaade.
Waxyaalo badanaan dareemay. Kadib Liibiya imaaday. Liibiyadii lacagta familkeyga iisoo diraan doontaa ku raacay, waa layga cunay. Mar labaada haddana lacagta iisoo raadiyeen, waa sanad camal ku dhawaada meesha jooga ku rafaadsanaa. Kadib Ilaaha iisoo fududeeye, Yurubaa soo tale. Yurub markaan soo tale oo taam aan tale, maanta walaa waa ta qoomeynaya. Yurub markaan soo tale oo taam tale, meesha laga rabay inaan Yani ana caan raadis uma soo tirin, moogtaa inaa caan naqday balaayo uma soo tirin. TikTok markaa kooda bilaabaa, 50 qofoo i daawanaysa iyo 40 qofoo i daawanaysa habi isaga ahaa. Maba caan caana noqonay iyo dad hebel ku dhajiya isma dheheen, moogtaa gabar istamastiina ahaa. Kadib oday xumoo taliyan dhahayo habaar qaba ii yimid, libaaxyo igu qaraacay, asagaa shukaansi balaayo ila tala bablite, asagoo awoodin oo luuqa igala hadlo oo luuqa iga shukaansado, dadkii hortooda leefkii igu shukaansaday oo balaayo ii ririime. Kadib anigu istala sheekaystay, libaaxyihii tiftii oo igu qaraacan oo tiftii aqoonin, leeftana oo TikToktana ku cusbaa. Kadib sidii adiga caan ku noqda, dadkii igu barbarteen. Anigana daacada iska ahay. Soomaaliya markaa joogi waa laysoo guday. Kadib Jarmal markaa imaado, qaliina laigu sameeyey. Qaliinta markaa anina nin ahay maa, dadka hadda waxay ka dhigeen qaliinta Jarmal igu sameeyey inaan nin ahaa. Dad baa igu caynaa inaan nin markaas ahaa oo naag layga dhigay, laakiin sidaas ma ahayn. Ani naag mar walba waa ahaa, laakiin macnaha qaliina laygu sameeyey maadaama laysoo guday oo Jarmal markaa imaado qaliina laygu sameeyey. Qaliin marka lagu sameeyey, daacada istaa dadkii u sheegay, video soo waxaa ku dhaha qaliina laygu sameeyey. Gabar walba qurbo imaado, aniga gabdhaha u faa'iideey iga ahayd qurbaa imaana, xumaan igama ahayn, daacada istaa aamud. Waxaa dhahay gabdhaha ee dadka Yurub joogo, gabdhaha Yurub soo tahriibayo ama imaan doono, haddaad gudan tahay oo si xun lagu soo guday, isfurfur oo qaliin gal oo dowladda Yurub ha ku caawiso iga ahayd. Saas markaa video soo dhigay, videoda viral buu noqday, dad badan ay arteen. Kadib adig wixiiba caancaan ku noqda muta, dad badan ay ugu imaadeen maalin walba. Marka maalin walba hadal baa iska dhahayaa, ani quluubteeda ma jirto, laakiin wallaahi yalxoobow dadkan dhibaatada ii geysanayaan, afkayga waxaan ka sheegayo iyo maaragtay, ani maba dad ma caayo mota, ana qabiil ma caayo, dadna ma caayo, ilaa marmar maahane, inta badan ma caayo. U fiirso markaa live soo galo keliya gabdhaha oo la guday baa ka mudaarada. Waxaa dhaha gabdhaha ayaa la gudin, anaa si xun laysoo guday, Jarmal baa qaliin isu sameeyey, saasaa dhahaa. Iyo faniinimadeeda ka hadlaa maahane, wax oo hadda weyn kama hadla moogtaha. Dadkan wiilkan waa isguursanay si daacada rashta calafaa dhamaada ma uu i furay, laakiin dadkan hadda waxay igu sameeyeen, dadka media ku jira, fiiriya, caanimada dhibaata ay teent, waxay igu sameeyeen inay daba dhigtaan, inay caayaan, inay dhahaan qaliintii ay Jarmal ku martay sheegaysay nin bay aheeda, naag baa laga dhigay, inay u bedelaan. Oo anigana saas uma bedel, nina ahay, naaga layga dhigay ma dhihin. Waxaan dhahay si xunaa u gudnaay wadanteeda Soomaaliya martaa ka imaanayay, martaa Jarmal imaaday baa lay furfuray oo qaliin laygu sameeyey aan dhahay. Ee aniga nina ahaan jira ma dhihin, ninna ma ihi anaa ogmaho inaana nin ahayn, ummadda dhan way ogtahay kulley, dad sidii private ii yaqaana moogtaha. Bas taas martii laga soo tago, qalad bay ii waxeen, waxay dhaheen ninay ahaan jirta saan waa, way caayeen, sawiradeedii bay soo qaadanayaan maalin walba. Maalinta media soo tale ay barteen oo caan aan noqdo, views helay, ilaa hadda sawiradeedii bay wataan, way caynayaan. Waxaan ku dhahay war aakhiraa dambeyso, adduunyada waa laga tegayaa, Ilaahay in laga baqaa roon. Waxaan ku dhahay taas markii laga soo gudbay, Jarmal intaasaa joogay, sharci iyo arsaaqada usoo doontee, Jarmalkii bay igu dacweeyeen, sharcigii bay iga wasaqeeyeen. Waxaan ku dhahay dacwaday igu fureen, qabiila cayse ay dhaheen. Waxaan ku dhahay Jarmal intay isoo ii imaadeen dad Jarmal ii joogo, ilaa moogtaa dadkan media ku jiro TikTokta ay dhibaateena, meel walba ay ku nool yihiin, soo maha? Marka isla Jarmalkii bayba haddana igu dhibaateen, igu dacweeyeen. Mar wiil yar aan hadal dhahayna way i duubeen, boolisti bay u geen, way u turjumeen, way dacweeyeen. Mar labaad haddana qabiil bay cayseen, way dacweeyeen. Maalin walbana aniga everyday qabiil ma caayo, marmar aan xanaaqo qof intaa is caayno kadib aan xanaaqa maahane. Inta badan aniga u fiirsa dadka qabiilada caacaayo inta badan ama dadka caacaayo daba dhigta ma ihi, Ilaahay marti laga boqo. Bas walaalow, marka aniga si caadiyana dadkan waa ii dhibaateeyeen, si media ahaanna waa ii dhibaateeyeen. Ani shala walaahi markaas hotelaa isma dheheynin dadkaada Soomaaliyeed baa ku dhibaateynay oo dadka media ku jiro TikToktan. Ani hadoo dhibaato inay iiga imaanaysa aa ogahay, marka hore maba soo taleenba moogtaa waxaan dhan inay iiga imaanayaan. Hadda fiiri, haddaan shalay Jarmal saa usoo tala ahaa lahay oo aan media geli lahayn, yaa i bara lahay? Waa may, ilaa qof caadiyo jid maraya inuu i barta maahana Soomaaliya maahana, dadkan oo publicada ima bara lahayn moogtahay, oo hadda malay bara lahayn. Hadda dad jidka markaa maraa dadaan iyo aqoonin oo Soomaaliya isalaama, laakiin awalkii hore qof aan ku aqoonin ma ku salaamayaan moogta, hadaadna waxaas isticmaalin media waxaas. Marka aniga dhibaata ii imaada walaalow, dhibaata ay haysato, dadkan ima dareemayaan, dhibaatadaas oo dhan aytuu ii geystay weli isii caynayaan.
Waxaan ku dhahay xataa hadda TikTokta live martaa soo furto, riboodyo iga gudbinayaan, live-tii bay iga xirayaan, da'yar waaye ay leeyihiin, anuu da'yar ahayn oo qof weyn ah. Marmarka qaar booliska Jarmaltane inaan xanuunsanahay ama hadallo qaldan aan ku hadlay iga gudbiyeen, igu dacweeyeen, dacwadaba igu socdo, dhibaata ay haysato. Waxaa ku dhahay miidii aan ku nafisi lahaa ayagoo dhibkaas dhan ii geystaa, weli miidii TikTok ku jiraa. Marka inaan soo dal rabo, istaga nafisa aan rabana, way isii caynayaan, way isii dhibaateynayaan, maalinta maalinta ka dambeysa way isii rafaadinayaan. Ana qalad maana sameyn ninkaana moogtaa sideeda banaan. Aniga ninkaa i fur ma dhihin. Shalay waxaa u guursaday inaan la dhaqmo oon Ilaahay maaragta calaf markuu igu dara aan la dhaqmo, laakiin asaa i furfure, asaa inta live ii soo fadhiistaa yiri, video soo duubaa yiri, Style waa fure. Weliba nintaa doonaata furaya private buu ku furaa, reerteedii shalay uu ta doontuu ku furaa moo, laakiin nin soo fadhiisana dhahaa heblaaye waa fure. Yacni aniga oo dhibaato badan lasoo kulmay oo haddana qurbiya haddaa imaada TikTokta ista fura isdhahay, xumaan aana filanayn haddana iyo tacdiye lay deystay oo lay caynaayo, lay dhibaateynayo, caydii iyo dhibaatadii riboodtii, haddana waxaa laygu sii daraba in wadantii aan joogay, nabadgelyada aan kasoo doontay, ammaanta aan kasoo doontay, qaxootinimo aan usoo raadsaday, in laygu dacweeyo, laygu dhibaateeyo. Walaalow, dhibaatadaasoo dhan ay haysatay lixow, ana waa dhibanaa walaa. Ilaahay waxaa ka baryaa dadka inuu iga qabto. Saasee taa maalin walba live-af ay iga soo furanayaan, way caynayaan. War adduunyada waa laba beri. Maanta nin maanta qofkii nool beri ma noolo. Adduunyada waa laga tegayaa. Ilaahay ka baqa Soomaaliya. Dhibaatada ii geysateen ayaa iiga badan, ma fahantay? Aniga gabar Liibiya soo marta ahay, gabar soo dhibaatoota ahay. Waxyaalaha aan soo maray oon tahriibka ka soo maray idinka ma dareemi kartiin. Waxyaalo badan oo aan qarinayaa jiro oo hadda inaan sheega aana rabin. Wax badan oo leytaysta baa jiro, idinka ma dareemi kartiin. Keliya waa ay caynaysiin, keliya waa ay dhibaateynaysiin, keliya Jarmal baa igu dacweynaysiin. Jarmalna ima dareemi kara, dowladan ima dareemi karta, because aniga fiiri, dadkan inay caayaan, ay riboodaan, ay maalin walba ay cunsuriyeeyaan, ay dhahaan dhaqan xumee wadaa, ima dareemi karta. Because fiiri, qofta tasooba qaadbo, qofta kaba soo qaad, hadduu xataa dhaqan xumo wado, uu isqaabinayo, uu live soo dalo, dee joosta asagaa iska leh. Qofka biniaadanka hadduu isqaabiyo, hadduu macsi u dhaqmo, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Hadduu salaad ka waayo, hadduu nolosha ka dhaco, balwad barto, Ilaahay baa la xisaabtamaayo. Ilaahayga abuurtay oo adduunyada keensaday baa la xisaabtamaayo. Adi xisaab kuma lihid, adiga kuma lihid inaa caydo, inaa aflagaadayso kuma lihid, ma fahante? Miidiyahanay soo qoftan soo dalay dhinac buu iga jiraa. Haddii adiga qoftan aad dhibsatay, ilaa xasid waa ista jiraa, dad waxaa ista jira adoo waxbaba ka haleynba dhibaato u geysan iska kaa dhibsanaa baa jira, moogtahay? Oo na isku nacayaba tana iga soo booda ku dhahaa, waxaa ka halaysanayana jirin, aqoonna aadna u lahayn. Otay qoftan haddaad dhibsatay, ma iska dhaaftid? Maxaa u daawanay? Maxaa u daawanay? Ma iska dhaaftid adiga? Maxaa u daawanay? Maxaa u caynay? Maxaa inta live soo furat u aflagaadeynay? Walaahi bilaahi talaahi, aniga uquba baa i haysato. Media dad badan baa ku jiro, laakiin aniga sidii layla dhaqmay Soomaalidan igula dhaqmaan loolama dhaqmo. Soomaali badan oo media ku jira way jiraan, laakiin aniga too much bay igu yihiin Soomaalida, too much, zaaid bay igu yihiin. Dadkii caynaayo, dadkii dhibaateynayo, dadka sawiradeedii bay isticmaalayaan. Waxaan ku dhahaa way soo saaranayaan, way caynayaan. Qol see subaxdii usoo furtaan ilaa dalabta qol baa u furan, dad baa i caynaayo iyagoo sawiradeeda wataan. Taas waxaaba taaga daran buu ida dacweynayaan. Wadantii taga noolaan jiray qurbihii, wadanta Soomaaliya haddaa kasoo tago, rafaad soo mara, xataa qurbaha imaade tagama noolaan tiri. Macnaha aniga walaahi ma aqaano, laakiin Ilaahay waxaa ka baryayaa dadkan dhibaatadii ii teysanayaan, uqubaday ii teysanayaan, maalintii aaqara inuu Ilaahay uu iigu shafeeco qaado, ma fahante? Ah, Ilaahay ka baryaya walaahi, mana cafinayo dadkii dhibaateynayo. Aaqariya adduunna waa u haystaa. Islaamo waaweyn oo habre ah oo laga yaabo inay caruuro guriga u joogaan ee ilmo dhaleen oo hooyooyina baa intee niman cabtooy qol soo furtaan. Ilaa nin fiican oo diin yaqaano oo shaqo ka dhacdo oo dan leh gabar masaatiina ma caynayo, xataa hadday xun tahay ma aflagaadeenayo. Qofta hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahaba, hadduu xun yahana Ilaahay buu u xun yahay, Ilaahay buu maarata la xisaabtamaya. Hadduu fiican yahana dee isagaa u anfacaysa. Laakiin adoo nin weyn ah oo nin raga isku tilmaamaya inaa inta qol soo furato, habra soo saarato, naaga daalan oo waaweyn, ilaa naaga ay cayna waa naaga waaweyn.
Gabdha yaryar ma aha, waa dad waaweyn oo niman soo guursada ama la qabo ama caruur haystaan. Ma rabaan ayata maanta caruurtooda, ilmahooda waaweynaaday in la caayo, qolo laga soo furto, saa loo aflagaadeeyo ma rabaan. Hadda islaamahaas nin nimantii nintiiba intay u qabsadaan, ninbay intay u qabsadaan leef soo furtay bay u caynayaan ee tarbaheyga islaanta xuntaa oo tarbaha weyn, istaahil tarba weyn, nin bay ahaan jirta, naag ma ahane. Qaliintii Jarmal soo maysa waa ninay ahaan jirtee. Balaayada habarta xuntaa oo tarbaha weyn oo 40 jirtee waxay sheegayaan dhagaha uma roon haddaa dhegeysato. Walaa abuu, ani waa dhibanahay, aniga waa dhibanahay, ani waxaa sameeya ma aqaan. Ani Liibiya soo maray, waa soo rafaaday, tahriibaa soo maray, dhibaataa soo maray. Maanta waa dareemi kartaa qof qurbo imaaday ee tahriib ku soo maray, waa dareemi kartaa qof gabar taligeeda oo waalidkeeda familkeeda kasoo tagtay oo wadan shisheeyo tahriib Liibiya weliba soo martay, dhibaatadee la kulmi karta waa dareemi kartaa. Inaa inta ka sheegay marab, laakiin wax walbay la kulmi kartaa, dhibaato walbaa loo deysan karaa, waa la jirdili karaa, waa la kufsan karaa, wax walbaa loo deysan karaa, dhibaato oo dhan aa ku dhici karto, si mastaxaysan baa loo dhaawici karaa. Waalidkeed bay kasoo tagtay, wadan shisheeye imaaday, wadantii waa igu dhib, waa igu dacweeyeen, ayatii waa i caynayaan, miidii taga ma jiri karo. Walaahi luxuu dhibaata heest, laakiin dadka Ilaahay ay qabto, Ilaahayna ay xaqa ha tuso dadkii dhibaateena ay daba socdaan. Qalbi ahaana u ooynaya walaahi.
Horta istaahiley tanaa dadku
Mida kale, boolista Germany walaahi ama dowladda Yurub hadday ogaa lahaayeen, ani aytaa dacwe iyo gudbiye, laakiin hadday ogaa lahaayeen miidiyahan aan ku jiro dadkan Soomaaliyeed ee i caynaayo, i dhibaateynayo, tahriib tarfaadkaa kusoo maray, hadday ogaa lahayd maaragta, walaahi bilaahi talaahi aniga ayaaba bilad laysii lahay, ma fahante? Laakiin cid i dareemi karta walaa maanta luuqad ma aqaani. Dadkan hadda waa dacweylahay sawiradeeda wado, dadkan ay dhibaateynayo. Qofka biniaadamka haddaa rabta block, haddaa rabta leeftiisa report, no problem, laakiin qoftii sawirtiisa inaa inta soo qaadatid, aa caysid, aa maantana ku socotid, aa maanta dhan falanqaysid, waa qalad, ma fahante? Walaahi ani aqri adduun ma cafinaya dadkan.
Istaahiley, waxaa rabaa
Aqri adduun ma cafinaya. Anaa haddaa xumaan sameeyo iyo haddaa masquul ku taadiyaa soo duubo anoo leef ku jiro, ama haddaa nin ifuray aan maaragtay aan buumadeeda urso dhaho, iyo haddaan aniga maaragtay nin ifuro waa salaanaa ka qaada, waa la hadla aan dhaho, jooska anaa iskale. Haddaa maanta nin ifuray aa macnaha la sii socdane, Ilaahay baa igula xisaabtamaya maalintii aakhiro. Idinta xisaab iguma lihidiin, idintii inay aflagaadaysan iguma lihidiin, idintii inaad jirkayga iyo darbahayga caysin iguma lihidiin, idintii qaliina Jarmal ku talay anoo naaga qaliintasa aan caafimaad u talay inaa sheetada u bedeshiin nin bay ahaan jirtay oo qaliinka waxay u tashay ikus baa laga jaro, ninay ahaan jirta naagay isku bedeshay, inaa iga dhigtiin waa tif, inaa sawiradeeda soo qaadatiin waa tif, inaa caysiin waa tif. Diinta Muslimka waxay qabtaa qofta hadduu xataa wado qaldan ku socdo inaa waaniso, inaa u nasteexayso, laakiin diinta ma qabto qofta cirdigiisa inaad u xadgudubto, inaa caydo, inuu soo Ilaahay ku abuur u aflagaadayso, inaad jirtiisa wax ka sheegtid, inaad dhibaataysid, inaad sawiradeeda soo qaadatid, leeftaada aa saaratid, caysid, diinta ma qabto, ma fahante? Laakiin walaahi anaa aqriya adduun ma cafinayo dadkan. Walaahi dadkan way dhimanayaan, ma fahante? Adduunyada saan uma sii joogayaan, adduunyadana cid ku waareysa male. Haddii adduunyada lagu ari lahaa Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam.
Istaahiley, ma qofaa ku soo wacay ya?
Ku dhacay gabadha mala tuura.
Sug, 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 qof ma tuuri kara.
Yalaxow.
Ha.
What are you trying to do? Why were you saying tanaa dad ku xigto? What were you trying to say?
Aawe no, adiga muud naga galde, muud gal. Istaahil aawe? Maxaa qaldan de? Muud galaniyo istaahil aawe horta?
De waa la tuure.
Ii kaadi, ii kaadi. Ah, Cabditaajiro waa kusoo qabanaya, ii kaadi hal mar. Waxaan kalin garaysanayaa marka. Nobody is safe marka. Awey dhag, awey moderatka, awe? Waa kan.
Ma arkeyni miyaa? Maksii jeeda?
Okay. Ii kaadi, ii kaadi, istaahiley, ii kaadi. Waa kalin garaysanayaa waddada. Habarta qurux wanaag xatii moordareyda iita anaaba waalanba. Istaahiley, istaahiley ii yiraahiin.
Ay hoos ka siina samey hayaan mugta. Marka waa inaan amniga sugaa. Wahi. Waa inaan amniga sugaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Duqda daalana moodaridiyahayd ka war. Aawi istaahilno. Waryaha qolkiigaaba waalan be Cabdiraxmaan Barow. Ya? Waryaha waa isdhigtay, waa isdhigtay, waa isdhigtay, waa isdhigtay. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Istaahilay hawadan saxaya, iikaadi.
Mala tuuro horta, baloogta ka fiiri.
Hor qof ma baloogi kartay, waa moderate naagtaas. Waxaan rabaa inaan fahmo moderate-ka dadka iigu jiro. Anaa sifeeyahay, anaa wadada sifeeyahay. Horta kushiitow, ha cararin, ha cararin, dhiladii ku dhasha wase.